الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة تطمئن بها قلوبنا وتنشرح لها صدورنا وتدفعنا إلى مرضاة الله رب العالمين. وأصلي وأسلم على سيدنا وقائدنا وأستاذنا وعلم الجهاد وإمام المجاهدين، صلوات ربنا وسلامه عليه، وعن أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعن صحابته الغر الميامين الذين جاهدوا في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliya inaan isugu nimaadno daabuurka dugsiga sare Aadan Isaaq. Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii saddexaad 1442 oo hijiriya, kuna beegan 25-kii Oktoobar 2020-ka, tii oon wada garanayna bishii aan ku jirno oo ah bilaha Soomaalida u taqaano Mawliid ama Rabiicu Alawal, oo ah bisha saddexaad ee bilaha hijriga, oo ah bishii Nebi Maxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam. Ardayda waxaan ka codsan lahaa gabdho iyo wiilalba, laxadaadkaa yar inaad dhegihiinna iyo qalbigiinnaba ay amaahisaan. Markaan tegayo waan idinka tegi, idinka qaadan maayo, laakiin this moment aan ishor fadhino inaan wakhtiga ka faa'iidaysano. Waxaan xoogaa isguu taagaynaa khuluqiga dhaqankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna Ilaahay baa ammaano, wuxuu yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nebi Allow, dhaqan weyn guudkiisaad ku sugan tahay. Oo maalan haddii la suureeyo akhlaaqda oo buur weyn laga dhigo, figta ama dhalada waxa kaga taagan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Isaguna isagoo taa tarjamaya ayaa wuxuu yidhi: "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Keliya waxa la ii soo saaray akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro. Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabka uu dhammaystirayuu ka sheekeeyo, wuxuu yidhi: "Aniga iyo ambiyadii iga horraysay mathalka iyagu waxa uu yahay sidii nin guri dhisay, gurigaana aad u qurxiyey, xabad jaajuura ama xabad labana meel la dhigay waxaan ka ahayn. Deetana dadkii ku marti qaaday oo gurigii ku casuumay, dadkii guriga ay soo booqdeen, dhan walba ay kaga wareegeen quruxda iyo sida qaabka loo dhisay, anfariir ama kaag dhaygag. Laakiin gabagabadiiyo guntii qof walba wuxuu yidhaa: "Aahey ah, armiyaa xabaddaa jaajuurka halkaa la dhigo, xabaddaa jaajuurka meeshaa ka maqan ayaa guriga quruxdiisa kala dhantaalaysa." Suu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wa ana haadihi labina," anna xabaddaa jaajuurkaan ahay ee qof kastoo guriga soo booqdaayo u dareemayo. Taa micaheedu waxa weeye, yacni binihii ama sarxigii ama daartii weyneed ee akhlaaqda ee lasoo dhisayay min ladun abuuna Aadam, dhismaheedii wuxuu ku dhammaystirmay soo saarista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qiso yaroo cajiibaan idinka sheekaynayaa. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaanu aabbahoodna dhalanin, idinka iska dhaafe. 84-kii iyo 85-kii, 1984-kii ilaa 85-kii, dugsiganaan macallin ka ahaa anigoo shaqo qarana oo dugsi sare soo dhamaystay. Wakhtigaas dugsigu intaasi ma jirin, from halkan ilaa L, xarafkaa elshun buu ahaa. Labadan fasal standard eight bay ahaayeen, dabcan dugsi dhexu ahaa. Intaan koonaha kaga bilaabaan ardaydii ku idhi: "Salaamu calaykum waraxmatullah." Salaantii baa layga qaaday. Deeta su-aal baan weydiiye, waxaan ku idhi, intaan nebigu hoos ugu salliyay calayhi salaatu wasalaam: "Moxamed ibnu Cabdullaahi ma taqaanaan?" Waxay yidhaahdeen: "Macalin, galaaska yaga maaha." Galaaskii labaad baan galay, same question, same answer: "Macalin, galaaska yaga maaha." Calaa kulli xaal waan ku soo wareegay, soo wareegoo midu dhig kii aan ka bilaabaan ku soo noqday. Deeta waxaan ku yidhi: "War baraka beelooyin, magiciina nebigiina magicii baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam." Hey, wayma nebigu ahaa? Waa goorma? Waa goorna iskuulkao dhan baan ku soo wareegay.
Waa nasiib darro xaqiiqatan. Waliba dee idharkuna at that time kiina idinku weyn bay lakahayn, imika ma yaryareen, aad waaweyn bay ahayn. Marka inaan dhaqanka iyo akhlaaqdii nebiga baranaa waa lagama maarmaan. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, isagoo akhlaaqda teeda wanaagsan ka warramaya: "Ma idinka warramaa acmaashiinna xagga Ilaahay nuuca loogu jecel yahay ama xaggayga qofka loogu jecel yahay qiyaamada maalinkeeda, makaana ahaan iyo martaba ahaanna iigu soo dhow?" Saxaabadii way aamuseen. Laba goor buu ku celiyey su-aashii ama saddex goor. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Axsanukum khuluqan", waa kiina idinku akhlaaq wanaagsan. Nabigeenna waan garanaynaa calayhi salaatu wasalaam martabada iyo makaanada Ilahay ku leeyahay iyo jannada meesha uu ka geli doono. Dee nebigu wuxuu yidhi qofka qiyaamada maalinkeeda martaba ahaan iyo makaan ahaan igu soo dhow waa qofka idinku akhlaaq wanaagsan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aalo aad u fara badan baa la weydiiyey oo kala gedisan, laakiin jawaabtiisu hal mid un bay ahayd. Waxaa la weydiiyey: "Mu'miniinta yaa ugu iimaan dhammaystiran?" Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ka ugu akhlaaq wanaagsan." "Mu'miniinta yaa ugu islaam wanaagsan?" Ka ugu akhlaaq wanaagsan. "Qiyaamada maalinkeeda martaba ahaan iyo makaan ahaan yaa kuugu soo dhow?" Kiina idinku akhlaaq wanaagsan. "Qiyaamada maalinkeeda addoonka wax miisaanka loo saaro maxaa ugu culus?" Akhlaaqda wanaagsan. "Nebi Allow, jannada waxa lagu galo maxaa ugu badan?" Taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, cabsida Ilaahay iyo akhlaaqda wanaagsan. Marka akhlaaqda wanaagsani waa ulburbes, meel walba way galaysaa. Walidaalika ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan isku taagaynaa marka, wuxuu yidhi: "Annaasu macaadin ka macaadini dahabi waalfida." Dadku waa macdan buu yidhi, sida fidada iyo dahabka. Sooma kala wanaagsana? Kooga waktigii jaahiligiiba qof wanaagsan oo akhyaar ahaa, marka uu islaamana isagaa ugu wanaagsan. Waxaad arkaysaa matalan qof waktigii zamani jaahiliga lagu jiray dadka ixtiraami jiray, soo dhoweyn jiray, martisoori jiray, asnaamta cibaadadooda ka dhirfay oo diidi jireen. Kii nuuca ahaa markuu islaamo, dee kii kale isaga ka wanaagsanaanaya. Innaguna hadda waa sidaa un. Ardayga akhlaaqda wanaagsan leh ee bilaa balwadda ee bilaa aflagaadada ee dhaqanka wanaagsani, berri marka uu dee tubta fiican toosan u qaado, kii jabaljahanka iyo sigaarka iyo qaadka cabaye bad walba qaadayay. Gabadhuna waa sidoo kale un. Marka qof walba, marka akhlaaqdu waa shayga yani lagaga yani ugu wanaagsan ama ugu muhiimsan. Saasaan wey, addiinu huwa alkhuluq. Islam, the Islam is the culture. Diintu waa dhaqan. Islaamku waa culture, waa dhaqan. Addiinu huwa alkhuluq, diintu waa dhaqan iyo akhlaaq. Sidaa daraaddeed ayaa qofka marka la qiimaynayo akhlaaq iyo diin baa lagu qiimeeya. Falidaalika ayaa waxaan wada garanaynaa muslimiinta ugu fara badani caalamka qaaraday ku nool yihiin, qaaradda Eshiya soo maaha, gaar ahaan waddanka Indonesia la yidhaahdo. Indonesia islaamku futuuxaad iyo jihaad midna kama dhicin. Dadyow muslimiina oo tujaara ayaa tegey. Dadkaa muslimiinta ahaa dhaqankoodii iyo kala dambayntoodii keliya ayaa lagu soo hanuunay. Weliba waxaa la yidhahdaa xadiithuljaar bay ku soo hanuuneen, oo qof muslim oo taajir ahaayoo ganacsanaya oo meesha tegey, waliba Yaman sida la sheegayo, ayaa waxaa la yidhi aroortii markuu baryo, yani waagu u baryo, ayuu jaarkiisa mariidin jireen. Caalamkaana markaad eegto waa caalam interest, waa give and take. Aan kusiiya, maxaad siinaysaa? Xagga kaa soo galaya waa masaalix, waa caalamulmasaalix. Markaasaa la yidhi: "Subax jadiida waadna bariidisaa, xaalka yagaad naga wareysataaye, intereska aad naga rabtahay muxuu yahay?" Suud waxba idinkama rabo, diintaydaa i faraysa inaan qaabkaa u dhaqmo. Oo diintaadu waa maxay? Waa diinta islaamka. Qaaraddii dhannayd sidaba ku islaamtay xadiisu jaar. Waxaa kaloon maqaal ka akhriyayay islaan aad u da' oo adiga arko reer galbeedku ilmaha yari markuu 18 jir gaadho isagii waalidkiis ma yaqaanaan, ayadaa la kala galayaa. Mar waxaa laga yaabaa waalidkii oo ubadkiis magaalada ku nool yihiin inuu iska dayacan yaho oo cidlo uu jiifo. Islaam inaan duwalka Khaliijka ka tegin oo waxbarasho u tegay Maraykanka ayaa shaqada uu degan yahay waxaa la darisaa qof dumar oo haween oo Maraykan oo waayeela oo keligeed guriga ku nool. Laba cishay soo bixi weyday, jawaaba sakaraad. Maalinta markuu garaaco u galo iyadii oo uu qaado oo dhakhtarkii buu geeyo, uu adeego, uu khidmeeyo, xoogaa intay dee soo lanaanaysan. Gaaladii way isweydiinaya, waxay leeyihiin: "Muxuu yahay xili wiilka islaanta ka dhexeeya?"
Maybe girlfriend, boyfriend, waa dhaqankoogii mogta, inay saaxiibayihiin baa laga yaabaa. What kind of boyfriend? Hadda islaan 60 jir hadayna ka weynin. Islaantii markay recovery samaysay ee xanuunkii ka ladnaatay iyo wiilka u yeedhay, markii la yidhi wiilkanaa soo qaaday, kuu khidmeeyey, kuu shaqaynayey, muddada dhakhtarka jiiftay, kaa warhayey, say tiri, "Kaalay, maxaad iga rabtaa? Interestka igu kaa jiray muxuu yahay? Ubadkaygiiba magaalada igula noolyihiin, warna iima hayaane." Suu yidhi, "Wax alla wax kaa rabaay ma jiro at all, laakiin diintayda ayaa ifaraysa qofka jaarkaygaa inaan ixsaan u sameeyo." Islaantii intay oyday bay tiri, "Bal doogay diintaasi aniga oo nool Maraykanka ma soo gaari doontaa?" Nabiga akhlaaqdiisa haddaan isku taagno calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga le Anas ibnu Malik oo nebigu markuu Madiine u soo hijrooday, muslimiintii hadiyado fara badan bay siiyeen. Haweeneyda Umu Sulaym leeraa waxay tihi, "Nebi Allah, wax kaloon ku hadiyeeye garan maaye, wiilkaa yaree Anasoon dhalay ha kuu khidmeeyo, wiil yaroo maskax badan oo firfircoone, ha kuu khidmeeyo, ha kuu adeego." Uu ka aqbalay. Wuxuu yidhi Anas, isaga xadiiska warinaya, "Nebiga waxaan u khidmeeyey oon u adeegay," buu yidhi, "10 siniina, 10 sannadood. Ima odhan," buu yidhi, "waxaan sameeyeyna maxaad u samaysay, wax aanan samaynina maxaad u samayn weyday?" Adigoo ilmahaaga ama qofka kuu shaqaynaya ama xaaskaaga maantii kun su'aalood baa weydiinaysaan. Wuxuu yidhi, cid ka akhlaaq fiican nebiga ma arga calayhi salaatu wasalaam. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam haddaan karamkiisii iyo dhaqankiisii iyo waxbixintiisii iyo faxalnimadiisii ka warranno, nebigu calayhi salaatu wasalaam, Jaabir bin Cabdillah wuxuu leeyahay, nebiga weligii wax lama weydiisan oo laa ma odhan, carabkiisu maya ma aqoonin. Nebigu waxaa calayhi salaatu wasalaam dadka ka ugu deeqsisan oo khayrka ugu orod badan, oo xitaa dabaysha uu ka dheerayn jiray, gaar ahaan bisha Ramadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimiday, waxbuu weydiistay, markaasaa wuxuu siiyey adhi laba buurood dhexdood buuxiya, waa 1000 iyo wax ka badan. Ninkiibaa tolkii ku soo noqday, markaasuu yidhi, "Yaa qawmi aslimuu, fa ina Muxamadan yuctaa cataa'an man laa yakhsha alfaqra aw faaqa." Tolkay buu yidhi, islaama buu yidhi, waar islaamka gala, maxaa yeele buu yidhi, Nebi Maxamed wuxuu bixiyaa bixin qof aan faqriba ka baqaynin. Dee waa kaad arkaysaanoo 1000 neef adhigii soo siiye, iska islaama buu yidhi. Marka waa deeqsinimadiisa calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida ayaa guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan guriga umuna Caaisha, ayaa neef adhiya lagu qalay. Caaisha hilibkii oo dhanba way qaybisay, qaydhigay ku qaybisay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam garabka ayuu jeclaa, garabkiibay u reebtay. Markii uu yimid bay ku tiri, "Rasuulka Ilaahayow, maa baqiya lanaa ila alkatif, inooma hadhin neefkii adhigii hilibkiisii ilaa garabkii waxaan ka ahayn." That means wixii kale waa wada bixiyeen. Nebiguna cagsigii u dhowo, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Baqiya lanaa kulluhu ila alkatif," neefkii oo dhan uu inoo hadhay waxaan garabka ka ahayn, ilan garabkii innagaa cunne. Marka yani maalkaaga keed leedahay? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bini aadamku wuxuu yidhaahdaa, "Xoolahaygii, xoolahaygii." Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo banu Aadamow, xoolahaaga ma waxaad ku leedahay saddex waxaan ahayn: cunto aad cunto, saacada dabadeedna musqushaad geyso; maro aad xidhato, muddo dabadeedna baaliyowdo ood beddesho; iyo waxaada koonka Ilaahay ku shubato oo ku anfaca. Marka maalkaaga xaqiiqadee ku anfacayahay waa waxaada koonka Ilaahay ku shubato. Marka nabigu wuxuu yidhi, neefkii oo dhan uu inoo hadhay marka laga reebo garabkii. Nebiga xishoodkiisa calayhi salaatu isku taagno, nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga xishood adkaa gabadha xijaabkeeda ku jirta. Shayga uu naca ama uu kahanayana nebiga wejigiisaa laga dareemi jiray calayhi salaatu wasalaam, tawaaduciisii iyo islugiisii iyo inaanu qof qab weyn oo kibir la aan ahayn yaan isku taagaynan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada la hadlaya ayuu ku yidhi, "Ha igu talax tegina siday nasaaradu Nebi Ciise ugu talax tegeen, oy qaarna Ilaah ku sheegayaan, qaarna inanka Ilaahay ku sheegayaan, qaarna ay wax kale ku sheegayaan. Fa innamaa ana cabdun," buu yidhi, "anigu addoon baan ahay, ee faquuluu, waxaad tidhaahdaan, Cabdullaahi wa rasuuluhu." Dabcan waa ashraf makhluuqaat cala liqraaq, laakiin tawaaducu isaga nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Bal haweene baa iman jirtay, danbay ka rabtaa, tay gacanta qabtay danihiisa ka dhammaysanaysa. Ama nebiga calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mida ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray haweeney qabri ka dul ooyeysa. Markaasuu yidhi: "Ya haadihi ittaqi llaaha wasbiri." Haweeney yahay, Ilaahay ka baq oo sabir. Markaasay tiri: "Ilayka cani, iga fogoobay tiri, waxa igu dhacay kuguma dhicina." Markaa isaga la hadlaysay ma ayna garanayn inuu Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Deeta waxaa la yidhi: "Na hoogtoy qof asaga la Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam." Alla ma garanayn bay tiri oo way timidoo gurigii laa boodhi gaari walaa koofeed cas dalaq bay tiri: "Nebi Allow, kumaan garanayn markaa sidii kuula hadlaye, haddaan sabrayaa," bay tiri. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Asabru cinda sadmati aluulaa." Sabirku waa marka u horeeyay balaayada kugu habsato inaad tiraahdo "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun" inaad noqoto. Haweenaydan Umu Salama yaa markuu ninkeedii Abusalama geeriyoonay xanuunsanayay, ayaa xanuunkii uu ku dhiman doonuu nebigu ku soo booqday, isagoo arkay aad u sakaraado nafti ka gurmayso. Markuu ka tegayey buu ku yidhi Umu Salama: "Hadday tiisii noqoto oy naftu ka baxdo, markay sidaa naftu uga baxdo waxaad tidhaahdaa: 'Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha.' Waxaad tidhaahdaa: Ilaahu adigaa nale, adaana kuu soo noqonaynaa, Ilaahu masiibadayda ajri iyo abaal iga sii, wax ka khayr badanna ii soo gadaal mari." Siduu nebigu ka filayey ayay noqotay. Saxaabigii uu dhintay, ducadii way akhridoo waxay tidhi: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahuma ajirnii fii musiibatii, laakiin Ilaahow ninkaygan wax ka khayr badan ii soo gadaal maridii." Xoogaa way ka cagataallaysan, laanna haweeney kastaba ninkeedu meel buu kaga yaallaa, oo waxay istidhi: "Bal joogay Abusalama, cidda ka khayr badan ee Ilaahay kuugu bedelayahay wa ayo?" Deetana waxay istidhi: "Maadaama nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam dhe," way tidhi. Yaa loogu bedelay? Yaa u soo gadaal maray? Gabdhow, Umu Salama yaa guurtay ninkeedu dhintay? Dee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummahaatu mid ka mid noqotay. Markaa uu Ilaahay u aqbalo, cid ka khayr badan ninkeedii baa guursadoo Nebi Maxameda calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaa yani tawaaduciisii wuxuu yidhi: Low duciitu ilaa diraacin aw kuraacin la ajabtu, walow uhdiya ilaa diraacin aw kuraacin laqabiltu. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Haddii laygu marti qaado kilaankil kiraacin, kiraacin ma taqaanaan? Waa mijaha adhiga, waan aqbali lahaa," buu yidhi. "Haddii laysoo hadiyeeyana waan aqbali lahaa." Bal hadda innaga waxaad ka warrantaan dariskiinnu hadduu mijina kuu keeno, adhigay qashee matalan, mijinahay kuu keeneen, mami hooyo wayna baabayaan, acuudu billah, innaga foge hooyo, meel fog ku tuur, weliba gacantaa ku qaadin, qorya nagaga qaad, ma mijinay inoo keeneen, acuudu billah, wax dambe ayuu sala warax. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddii mijina laii soo hadiyeeyo waan aqbali lahaa." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tahaaduu taxaabuu," isku hadiyeeya wax waad isjeclaanaysaane. Shalay baa kilib yaroo dhegeysanayeen, yaa nin sheekho weyn oo muslimiinta ka mid a ayaa oo markaa daaciya wuxuu tegey Turkiga oo luqada Turkigu baranayo, dadyago fara badan oo markaa jinsiyaad fara badan isugu jira ayuu markaa la baranayey. Markaasaa gabdhaha muuna gacan qaadi jirin, saasuu u salaami jiray, xoogaa waa layra nacayey. Markaasaa maalin baa macalinka wuxuu yidhi: "Qof walba bal maalintii dhalashadiisa ha soo qoro." Qof walba uu soo qoray. Gabadh baa markaa dhalashadeedu ay dhoweyd, yani maalintii ay dhalatay. Markaasaa maalintiiba wuxuu sameeyey, uu xasuustoon gabadhu intuu kaado u soo xidhay ayaa markii beriga lagala baxay ayuu miiskeeda u saaray. Gabadhii way soo noqotay, waxaa artay kaado aad u qurux badan. Ardaydii bay individual weydiisay: "Heblaaya maday keenay? Hebel maday keenay? Hebel maday?" Xitaa macalimadii may, isagii ma weydiinin, isagaana u keenay. Isaga markaa kama filayninba meesha tirada kuma darsanin. Marka dambe eegto, yes, waa aniga buu yidhi. Yani ninkii wadaadka ahaa ee muslimkaa, dadkii marka hore nacbaa isaga iska fogeynayey ee nuuca kale u arkayey, dhammaan quluubtoodii buu kasbaday. Inagu dee ma birthday ma xiisayno, laakiin ummadaha kale aad buu xiiseeyaanoo qofka madaxa kusoo hadiyeeyo weligaa ma iloobaysid. Marka yacni gabdhihii dee ninkii markaa salaanta diiday hab ma siin karaane, iyagiiba hab is wada siiyey. Macalinkiina ninkii wadaadkiina way mahadnaqin. Marka nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, yani tawaaduciisa, hadday dabi martida Nabi Allow maanta anaada qadada nagu leedahay oo markaan qadadii tego mijinaan ii soo hordhigo karaacinka, waan cuni lahaa. Haddii laysoo hadeeyana buu nebigu calayhi salaatu wasalaam waan aqbali lahaa.
Waxaa kaloo isku taagaya nebiga geesinimadiisii. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam ashjac annaas, makhluuqaadka Ilaahay abuuray Nebi Maxamed baa ugu geesisanaa. Habeen habeenada ka mida ayaa magaaladii Madiinati oo la joogo yaa shanqadh weyn baa la maqlo, dadkii oo dhan baa argagaxayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam faras Abudalxa leeyahay intuu bilaa koora ku fuulay iyuu meeshii shaqadhu ka dhacday tegey, uu ka war keenay dadkii oo yaaban oo xaggii soo socda ayuu ka hor yimid. Jaa dhammaantood bay saa ugu horreeyeen, wixiina ka war keenay deeda iska noqda, habeeraatay wax dhibaatiyo ma jireen. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam yani wuxuu leeyahay, yani Sayidina Cali bn Abi Talib wuxuu leeyahay, yani dagaalku marka uu adkaaday ay halka u dambaysa uu maraya khatartan, nebigaan ku gaban jirno, xagga dambe ka mari jirnay. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la warinayaa maalinkii Xunayn la weeraray oo saxaabadu xoogaa tiradoodii ay isyara bideen, oo markay togii Xunayn ku dhaadhaceen leeb caydhka lagaga dhigay, oo siduu Ilaahay sheegay ay baqo ooda ka faydeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam xaggii laga soo ordayey ayuu u ordayey oo faraskiisu ku sii daayey. Markaasaa xakamahana Abu Sufyaan baa haye, kooraha xaggiisa dambena adeerkii Cabaas baa haye, si aanu cadkooda dhex gelin. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ashjac annaas, banu aadamka marka la isku geeyo ka ugu calool adag oo ugu geesisan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni dhibrintiisii iyo dabacsanaantiisii iyo fududayntiisii, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayaa masaajidkii nebiga ayaa waxa soo galay nin reebaadiya, kaadi buu isla dhex taagay, shururururug, saxaabadii baa ku soo yaacdeen. Uu ka joojiyey nabigu calayhi salaatu, u kaadi ha dhamaystay buu yidhi. Markuu dhamaystay buu yidhi, halkii uu ku kaadshay baaldi biyaa ku shuba, laanna masaajidka nebiga kaarbadna ma oolin, cawna ma oolin, marmarna ma oolin, ciiddaasuu ahaa. Wuxuu markaa halkii uu ku kaadshay baaldi biyaa ku shuba. Ninkii saxaabadii buu sidaa u fiiriyey oo ku soo qamaamaysa oo ku yaacaysa. Markaasuu is yidhi, wallaahi haddaanu Ilaahay Nebi Maxamed ku bixin, haadiyo waraabaa ku cuni lahaayo sara joogaa lagu kala goosan lahaa. Markaasuu yidhi, Ilaahow aniya Nebi Maxamed u naxariiso, cid kale ha nagu darin. Reebaadiyaha mogte. Markaasuu nebigu yidhi, wasic shuwaya, xoogaa wax ballaadhamaad cidhiidhideen, yani ma Allah, yani ballaadhi buu yidhi. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray saxaabadiisa, yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu, dadka u bishaareeya hadidinina, dadka u fududeeya, ha ku adadkaynina, laanna diinteennu waa diin aad u fudud. Saasuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, ina addiina yusrun walan yushaadda addiina axadun ilaa galaba. Diintu way fududahay, qofna iskuma ad adkeeyo ilaa way ka qaalib noqotaa. Dibkam John Cena kuladgeysaa, dhulkay ku dhigaysaa. Nabi wuxuu alayhi salaatu wasalaam isagoo Caaisha la hadlaya, yaa Caaisha, ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa wa yucطi cala alrifqa maa laa yucطi cala alcunfi wamaa laa yucطi cala maa siwaah. Caashay buu Ilaahay wuu dabacsan yahay, dabacsanaantana wuxuu ku bixiyaa iyo jiljileeca waxaanu ad adayga ku bixin. Nabiga cafkiisii siduu dadka u cafinayay oona cidna u qabsan jirin. Ilaahay baa yidhi, facfu canhum wasfax ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Nabi Allow iska cafo oo u dhaaf, Ilaahay dadka muxsiniinta ee wanaag falowyaalka u jecel yahay. Marka Caisha waxay leedahay, nebigu weligii uma aargudanin naftiisa ilaa in xuduudda Ilaahay lagu dhaco, markaa sidaa darteed u cadhooda mooyaane. Naxariistiisii haddaan isku taagna nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha isagoo tukanaya ayaa Umaama bintu Abilcaas ayuu markaa timid, isagoo sujuud dhabar ka fuushay. Markaasaa nebigu sujuud u dheereeyey, uu ka degey, wadana uu qaataa, kor buu qaadaa, yacni salaadii isagoo ku jira iyo ilmihii yaraa. Mar yani marka qaarkoodna Xasan ibnu Xuseen isagoo sujuud dhabar ka fuulay ilaa intay iskood uga degayeen sujuuddii buu ku jireen. Yani tawaaduca iyo dhibicsanaanta iyo naxariista. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga la yidhaahdo Aqrac ibnulxaabis Atamiimi yaa garab fadhiyey. Markaasaa Xasan ibnu Xuseen baa u yimid oo nebigu uu dhunkaday. Marka odayga Xaaris baa yidhi, oo carruurtiinna miyaad dhunkantaan? Markaasuu yidhi, anu 10 carruuraan dhalay buu yidhi, oo weligayna mid qura ma dhunkan. Nabigu inta odayu saa eegay buu yidhi, man laa yurxam laa yurxam, qofka aana naxariisan looma naxariiso. Maxaan kuu samayna hadduu qalbigaaga Ilahay naxariista ka siibay buu yidhi. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo ummaddiisa u tulaya xataa salaadii buu soo gaaro, wuxuu yidhi, Idaa sallaa axadukum linnaasi falyukhafif. Midkiin marka uu imaam yahay ou dadka salaada tujinayo, ha fududeeyo, ha khafiifiyo. Sababtu maxay tahay? Dadkan uu tujinayo mid daciifaa ku jira, mid xanuunsanayaa ku jira, mid da'aa ku jira. Marka markuu keligii tukanayana siduu doona ha u dheereeyo, xataa waa salaadii. Bal Nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni dadkan addoommada ee in loo tulo markuu ka hadlayo, wuxuu yidhi: "Dadkaa addoommadaee gacantiina ku jiraay waa walaalihiin, banu aadamnimadaad ku walaalowdeen, Ilaahay baase gacantiina hoos keenay. Ee waxaad cunaysaan cunsiiya, waxaad xidhanaysaan u xidha, shaqadana waxaanay qaadi ka ku kalifina, ha ku kalifina." Waxaa Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu ardaan Qudus marka uu furanayay, waxaa la yidhi gaadiidka ay wateen waxaa isku kaayaysanayay oo masaafada mid masaafo uu fuulayay isaga iyo addoonkiisa. Masaafadii Baytalmaqdes la soo gelayey waxay ku soo beegantay wakhtigii uu addoonku fuulayey faraska, Cumarna uu ku hogaaminayay. Addoonku wuxuu yidhi: "Khaliifka rasuul, khaliifkii muslimiintu waa kanoo Qudus baa la galayaaye, dee macquul maaha inaan anigu faraska fuushanaado, adna aad igu hogaamisee, aan isbedello." "No," buu yidhi, "kaa yeeli maayo, waa masaafadaadii, you have to stay halkaa kuwa ka yidhi, anaa hogaaminaya." Uu ka diiday. Qudus baa la soo galay, dadkii oo sababta dhaadheer ku jiro caleemo qiimato, Cumar soo dhaweynaya. Maxaa la moodaya Cumar marka kan faraska fuusha? "Cumarow, soo dhawow." Waarana Cumar may uu leeyahay, waar waa addoonkiisii baana, waar Cumar waa kan hogaaminaya, waar halnawaali maa la yidhi, maxaa Cumar logeysiinayo adi faraska ku saaraya? Ilaa markii dambe ay ka ogaadeen inuu run sheegayey oo Cumarna uu ahaa ninka faraska hogaaminaya, addoonkiisuna uu ahaa ka fuushan. Tawaaduca dee Nebi Maxamed baa ku tababaray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu la kaftami jiray, uu qosli jiray, laakiin siduu u qosli jiray nebiga qosolkiisu keenan gaxgaxgaxda ama ahayne, waxaa tabasum iyo dhoolla caddayn. Dhoolla caddayntuna iyo ibtisaamaduna, you have to smile, waa dawo maanta la isku qoro. Waad og tihiinoo reer galbeedku stresskaa ku badan. Waxaa la yidhaha marka la faallaynaya maalan ama la statistic la sameynaya, dayaga ugu dhaqaalo fiican wadamadan Scandinavianka ayaa ku jiro, oo qofku kaayo social security wataayo, kaasuu darbi gelinayaayo, darbigaa lacag u dhalaya. Haddana marka si kale loo dhigo, dadka isdila waddamadaasaa ugu badan. Madaxa iska toogaya, suntii waraabaha cabya, tareen isku dhigya, naataxaad saxaab iska soo tuuriya, iyagaa ugu badan. Marka Nowdil Boqor wuxuu leeyahay noloshii baa fahmi waayo oo baraka beele, xageed ka dadaal warinaysa, darbigaa waa lacag ku dhalaya. Deeta waxaa la yidhi marka dhakhtarkuu tegayaa maalan isagoo xanuunsanaya, u cabanaya, dhakhtarkii full check up buu u samaynaya, dhan walba waa laga baaraya, waxba waa laga waaya. Akhiiran waxaa loo qorayaa warqad yar. Warqaddaa maxaa ku qoran? Kaniina kuma qorno, sharoobana kuma qorno, irbana kuma qorno, wax kale kuma qorno. Waxaa la leeyahay: "You have to be smile, you have to be smile, dhoolla caddee, muuso." Farmasigi buu tegayaa, waxaa le wax dawo kuma qorno. Maxaa qoray? "You have to be smile, stressku kaa bixiye, dhoolla caddee." Markaa nabigu calayhi salaam, dhoolla caddayntu waa sadaqada. Waa nabigu yidhi: "Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa." Walaalkaaga muslimkii markuu kaa soo horbaxo, walaashaada markay kaa soo horbaxdo, u dhoolla caddee, waa sadaqad. Markaa nebigu 1450 sano ka hor ayuu dawada qori jiray, iyago hadday qoraan. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada la kaftami jiray. Islaan duqaa timid oo waxay ku tiri: "Nebi Allo, jannada maan galaya?" Markaasuu nebigu ku yidhi: "Cajuusadii jannada ma gasho." Way oo yidhi islaantii marka: "Kaale, kaale, kaale," buu yidhi, "arrinku sidaa ma ihina," wuu yidhi, "adiga oo duqoo sidana geli maysiyo, adigoo gabadh yaroo 15 jir yaad galaysaa," buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa la kaftami ku qosliye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oohintiisii, nebigu wuu ooyi jiray. Innagu malaha dee marka qof inaga dhintay iyo marka lagu xanuuniyo unbaan oynaa, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga la yidhaahdo Cabdillahi Mascuud buu nebigu yidhi: "Qur-aanka igu dul akhri." Markaasuu yidhi: "Nebi Allow, ma adigoo qur-aanka lagugu soo dejiyey yaa kugu dul akhriya?" "Haa," buu yidhi, "waxaan rabaa inaan cid kale afkiisa ka maqlo." Saxaabigii markaa Suuratu Nisaa buu bilaabay. Marka uu marayo aayadda 41aad oo le aayaddaa soo gaadhay oo odhanaysa: "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan."
Nabi waxaa lasuu noqon doonaa marka ummad walba aan keenno, aan la nimaadno ku markhaati furo, adigana aan ku keenno adigoo ummadaada ku markhaati furaya. Markaasuu yidhi: "Xasbuka alaan, intaa ku jooji." Deeta waan eegay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waaba tayo indhihiisu ilmaynayaanoy garhkii qoyan. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu salaada tukanayo, waxaa laleeya yani dherigu markuu aad u karayo soo guux ma sameeyo, laabtiisu guux nuucaasan ayay samayn jirta calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shafaqadiisii iyo turidiisii iyo siduu yani ummaddiisa ugu naxariis badnaa, Ilahay waa ka hor wuxuu: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim." Sadaqa man samaahu ra'uufu raxiim. Waxaa idin rasuul aad idinku naxariis badan oo idin turid badan oo idin naxariis badan oo wax kastoo idin dhibayaba idinka hor joogtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaddaa isagoo fasiraya ayaa wuxuu yidhi: "Aniga sifadayda iyo sifadiinnu waxay tahay sidii habeen nin dab shitay oog, markuu ololkii baxay balanbaalis iyo cayayaankii ay dabkii ku soo yaaceen, deeta isna ka celinaya si aana ugu dhicin. Markaasuu yidhi: 'Gunti qabadkaan idin hayaa, waad iska furfuraysaan oo naartaad ku yaacaysaan. Anna waxaan idin leeyahay ummadaydiiy, naarta ka jooga oo aa ku daadanina.'" Nabigu calayhi salaatu wasalaam zuhdigiisa iyo adduunyada sidaanu nin adduunye u ahayn haddaan ka warranno, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo ducaysanaya: "Allaahuma arzuq aala Muxammadin quutan." Ilaahow Muxamed iyo aalkiisa waxaad ku ardaaqdaa quut. Quut waxaa la yidhaahdaa waxa qofka nool maalmeedkiisa ku filan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunye hadduu doonayo, waxaa la yidhi: "Buurtaa Uxud dahab ma kaaga dhignaa?" May buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Haddii la iga dhigi lahaana," buu yidhi, "gabalku uguma dhaceen gurigayga gobol yaroo dahabkii ka sii yaal, maxaan wada qaybin lahaa." Saasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay, nebigu intuu Madiine yimiday kama ayna dhergin, Allahu mustacaan, 3 maalmood isku xigta qamadi ama heed. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam wiilka ay habararta u teelay Curwa bin Mascuud ayaa waxay ku tiri: "Curwow, waxaa dhici jirtay intay bilato ay dhammaato, bil kale ay bilato ay dhammaato, tii saddexaadna ay bilato. Waa three in one, waa 3 biloodo, yani 2 bilood isku jira meelkooda." Markaasay oonan guryaha nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sagaal guri ah midna aan dab lagu shidin 3 month consecutive. Uu yaabo wuxuu yidhi: "Oo habar yar, maxaad ku noolaydeen?" Suuri al aswadaan, labada madmadow. Miya taqaana labada madmadow waa maxay? Waa maxay labada madmadow? Two blacks. Attamru walmaa, timir iyo biyo. Adiga timir iyo biyo iska dhaafe, maanta markaad iskoolka ka rawaxdo, haddaad tagto xaafadii waxba la karin. Hooya, maxaa la kariyey maanta? Waxba lama kariyeyne, timir iyo caano miiska ku saaran. Maxaad samayn lahayd? Cirka biyo ku hadhi maayo, soo ma? Cirka biyo ku hadhi maayaan, afkaa doontaad ku hadli. Ama nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo waxay tihi jaar fiican oo lahayn wax noo soo hadiyeyn jiray. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam nin adduunye ma ahayn, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nebiga dulqaadkiisii calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ahaa shaksi aad u dulqaad badan. Caaisha waxay tidhi: "Nebi Allow, maalinkii Uxud maalin kaaga adaga ma kaaga daran may ku soo martay?" Dabcan ma Uxud waad ogtihiin dhibaatadii dhacday. Nebiga waa la dhaawacay, dhoolkaasaa jabay, diric bereedkii koofiyadii uu xidhnaabaa laba halkaa ka galeen, laba birood ka galeen, jilbuhu ka dhaawacmo, xurfad buu ku dhacay, yani dhibaato xoog laa dhacday. Haa buu yidhi, waxa igaga darayd buu yidhi waxaan tolkaa kala kulmay maalinkii Daa'if. Daa'if waad garanaysaan, waa magaalada ugu dhow markaa, Allahu mustacaan, Maka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muddo fara badan Maka markuu dacwadda ugu yeedhayay ay dheg u jalqin waayeen, ay noqdeen geed biyo ku dhex engegay, ayaa maalin maalin wuxuu yidhi: "Bal tuuladan u dhowe la jaarkaa ka wardoon ee Daa'if," isagoo la socdo xibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, jacaylkii nebiga. Saxaabigaa la yidhaahdo jacaylkii nebiga ma garanaysaan? Kuma aha baljooge, yaa garanaya saxaabigaa magaciisa?
Jacaylkii nabigaa la oran yahay xibu rasuuli lah sal allahu alay wasalam. Ah, ladies and gentlemen, yaa garanaya? Iska dhawaaqo, sheeg. May ka noqo. Saa fatax Allahu calayk, Allah yabaarak fiika. Zayd ibnu Xaaritha ayuu ahaa saxaabigaasoo jacaylkii nebiga calayhi aad buu u jeclaa. Sababta uu jeclaaday miyaad garanaysaan? Zayd isaga oo yar yaa la soo qafaashay, tarkii la weeraray, waa la iibiyey sidii addoommada. Khadiija ayuu adeersaday, Khadiija loo soo hadiyeeyey, Khadiija nabi hadiyadu siisay. Guriga nebigu ku soo barbaaray. Aabihii aad iyo aad buu u raadiyey. Akhiiran uu ogaaday in Maka lagu haysto, addoon yahay, uu yimiday isagii halkii soo socda. Nabigaa lagu yidhi: "Nabi Allow, wiilka inaad haysata calayhi salaatu wasalaam, anna aabihii baan ahay, ninkana waa adeerkii, waan kaa doonaynaa. Wax allo waxay adduunyo sheegatana afkaagaa kuu haya." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Adduunyo idinkama doonaye, beri aan isku nimaadno oo waa idin hor keeniyo, waan dooransiin inuu aniga ila joogo iyo inuu aniga idin raaco. Hadduu idin doorto, shilin lacag idinka qaadi maayo, uu idin raaci." Sayid aabihiina ma garanay, adeerkiina ma garanay. Sayid baa lasoo qafaasho oo la iibiyo, nin weyn buu noqday. Markaasuu yidhi: "Sayidow, labada nin ee halkan taagani, midna wuxuu leeyahay abbaanu ahay, midna adeer baanu ahay, wayna ku rabaan. Weliba waxaa leeyahay lacag fiican iga kaa iibsadaan. Anugu se lacag ma doonaye, iyaga iyo aniga iyamaa dooran." Markaasuu: "Adaan ku doortay." Aabihii uu yaabay, adeerka uu yaabay: "Ma addoonnimaad ka dooratay aabaha iyo adeerka?" "May," buu yidhi. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, intaan tabaniga lasoo xaaraamaynin, een la odhanin qofna qof aan u dhalin waa inankaygii ma odhan karo, ayaa intuu Kacbada geeyuu yidhi: "Waxaan idin markhaati siinayaa Zayd laga bilaabo maanta waa inankaygii. Haddaan dhintana uu idhaxli, hadduu dhintana waan dhaxli." Saasaa loo yidhi jacaylkii nebiga. Zayd baa la socday. Daa'if markuu tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo u yeedhay dadkii, dumarkii, caruurtii, dadkii waalwaalla wax magarada lagu daray. Markaasaa dhagax sidii nebiga gawda loogu hayay, weliba dhagaxa 90% Zayd baa isku dhigayey. 10kii soo dhaafayey ayaa nebiga dhiiggii koodka iyo kii koraamaha isku daray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo mahmuum ah oo maqmuum ah oo kooma ku jira ayaa wuxuu u dhaqaaqay jihadii uu ku jiray, uu jeeday. Markuu socday, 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 meel la yidhaha Qarnu Tacaali markuu gaadhay ayaa waxa yimid Malku Jibriil. Wuxuu: "Nebi Allown, Ilaahay uu maqlay tolkaa waxaad ku tidhi iyo waxay kuugu jawaabeen. On the spot haddaa waxaa lagu soo dirayaa malagii buuraha. Waxallo waxaad ku amartana wuu fulinayaa. Go ahead." Wakuka isla markiiba waxay malagii buuraha: "Malagii buurahaan ahayn, waxallo waxaad igu fartana diyaar baanu ahay. Haddaad tidhaahdo labadan buurood qaad oo midna Maka ku dabool, midna Daa'if ku dabool, I'm ready to do it. Inaan qabto diyaar baanu ahay," buu. Nebigu calayhi salaatu, adiga waxaa suuraysataa qofku diloo ku xanuuniyo kaa dhiijiyeen, hadduu yidhaha nin ka xoog weyni, war yaa ku dilay ninkan, maxaan ku sameeyaa? Maxaad u jawaabi lahayd? Aakhira u dir, soo ma? Aakhira u dir, kow kaga sii. Nebigu ma odhanin ku dabool, ee wuxuu yidhi: "Ku odhan maayo Daa'if iyo Maka labadan buurood ku dabool. Sababtu maxay tahay? Ilaahay baan ka sugayaa kuwa maanta sidaa ii dhibaya inuu dhabaradooda ka soo saaro kuwa Alla weyne keligiisa caabudo oon cibaadada cidna la wadaajinin." Rajihii nebiga iyo ducadii nebiga Ilaahay u aqbalay calayhi salaatu wasalaam, oo dadkii maalinkaa sidaa u dhibayey Waliid binu Muqiire iyo Abujahal iyo baa ka mid ahaa ayay dhaleen. Waliidna wuxuu dhalay Sayfullaahi Almasluul Khaalid ibnu Waliid. Abujahalla wuxuu dhalay Albaطl Almiqwaar Cikrama ibnu Abi Jahl. Ducayna ilah u aqbalin. Markaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa shaksi dhaqankiisa iyo dabiicaddiisa wax loo dhigay aanu jirin. Haddaan bil iyo sanad iyo sanawaad ka hadallana ma dhammayn karno. Ee su-aasha isweydiin lay waxay tahay, isweydiinta lihin, dhaqanka nuucaasa maxaan uga sheekaynaynaa, wiilal iyo gabdhow? Ma inaan waktiga ku ridno, ciisaha ku sugno ee beriga ku gaadhno? Maxaan uga sheekaynaynaa? Jawaab baan rabaa. Maxaan uga sheekaynaynaa? Jawaab baan idinka rabaa, ardayay. Fatax Allahu calaykum. Inaan ku dayanno. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kaiiran." Rasuulkiisa waxaa idinku sugan inaad masalada dabana ku dayano.
Laakiin maanta, ladies and gentleman, wiilal iyo gabdhaba, yaan ku dayanaa? Yaan masalada daba dhiganaa? Waa naqaanaa, soo maaha? Nebigu waxaa maanta dhacaya uu ka sii warramo, wuxuu yidhi: "Latatabacanna sanana aladiina min qablikum shibran bishibran wadiraacan bidiraac, walow dakhaluu xujrata dam la dakhaltumuun." Nabi wuxuu alayhi salaatu wasalaam: dadyow idinka horreeyeen dariiqay mareen baad maraysaan, taaka taakaad u maraysaan, xusul xusul baad u maraysaan, xataa masalugalayn hadday godkeed galaan waad ka dabagalaysaan. Markaasay saxaabada yidhaahdeen: "Nebi Allowba, Yahuudiya Nasaaro idan faman?" Buu yidhi. Haddaa aya kale ummadihii naga horreeyeen labadan bay ahaayeen. Markaa saxaabadii nebigu uu la hadlayey calayhi salaatu wasalaam way qariibsadeen sida uu qof muslimi gaal ugu dayanayo, tii oo Ilaahay uu yidhi: "Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin." Cize iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay saddexun buu u qiray: Ilaahay iyo rusushiisa iyo mu'miniinta. Markaad mu'min tahay, ladies and gentleman, wiil iyo gabadhba, waxaad tahay casiis, qof sharaf iyo maamuus iyo karaamala ayaa tahay. Sida saxdiina waa in adiga lagugu daydo. Inamadeena fiiri qaabkay u labisan yihiin, qaabkay u xiiran yihiin, saraawiishooda waa shiraabaad, bac baa lagu xidhaa, la iskagana saaraa, soo ma? Qaabka loo xiirtana you can imagine. Marka waxaan u baahannahay nebigeenna maanta weerar baa ku socda, waa kaa Faransiisku maalin walba qaab u soo sawiraya, dagaal xoog laa nebigeenna ku socda. Nebigeenna afna wax lagaga qaadi maayo, adina waxba lagaga qaadi maayo, kuwaasi waa dame, waa ay ciyeysa. Laakiin waxaan u baahannahay inaan dufaacno. Markaaseen u difaacinayna horta? Awalan, qabla kulli shay, waa inaan dhaqankiisii qaadanno, ka turjinno, oon masalada daba dhiganno. Wa ilaa haddii kale dee adi laftigaagu waxaad ka mid noqonaysaa kuwaa la dagaalamaya. Kii nabiga la dagaalamaya calayhi salaatu wasalaam ee gaalka ahaa, markaad dhaqankiisii qaadato eed ku dayato, adiguna nebiga waad la dagaalamaysaa. Soo jawaab sidaa maa? Ilaahayna wuxuu leeyahay, horta Ilahay ma jecel lahay? Ilaahay ma jecel lahay, arday? Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Nabi wuxuu yidhi: haddaad Ilaahay jeceshihiin, isoo raaca anigoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhici markaad isoo raacdaan, masalada daba dhigataan? Yuxbibkum Allaahu, Ilaahay baa idin jeclaan. Sax, innagu Ilahay waan jecel lahay, taa marama kama taagno, laakiin inuu Ilaahayna jecel yahay sidee ku garan karnaa? Calaamadnima jirtaa lagu garto inuu ku jecel yahay? Way jirtaa, aayaddaasaa u daliila. Ilaahay inuu ku jecel yahay waad garan kartaa, addoon yahow, waxaanad ku garan kartaa inaad rasuulkii raacday in karin. Rasuulka haddaad raacday, Ilaahay uu ku jecel yahay. Adoo horaad jeclayda haddaad raacdayna ma jeclin. Suu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: ummadayda dhammaanteed jannaday galayaan ciddii iska diidda mooyaane. Allah, saxaabadii way yaabeen: nebi Allow, janno yaa diidaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam si yaroo aad u fudud, so simple, ayuu u qanciya. Wuxuu yidhi: "Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa." Ninkii adeecaay oo reeri jannadii waabuu galay, kii i diidaana waa iska diiday. Marka waxaan u baahannahay jacaylka nebigu calayhi salaatu wasalaam, gabdho iyo wiilalba, inuu dhaqankeenna ka muuqdo. Waxaasoo dhanna waxaan ugu soo wareegaynin oon uga sheekaynaynay eenu uga warramaynay gabagabadii iyo guntii waa inaan nebiga ku dayanno oo ku dayashadaasi dhaqankeenna iyo suluugeenna ay ka muuqato. Aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Sali allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.